Sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayou dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey taliyihii saldhigga booliska Beledweyne, kana soo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha. Faahfaahino laga helayo kooxo hubaysan oo dil Muqdisho uu geystay guddoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay doorka ay ganacsatada ay ku leeyihiin jihaynta dowlad wanaagga dalka. Weriye Cabdifataax Qays oo ka mid ahaa dadkii xalay ku geeriyooday qaraxii Muqdisho ka dhacay oo maanta lagu aasay isla Muqdisho. Mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Galacad ee gobolka Galgaduud. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa Kuuriyada Waqooyi oo ka hadashay hub la sheegay inay siisay kooxda Xamaas ee Israa'iil dagaalka kula jirta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno, maamulka Hirshabeelle ayaa waxay xilka qaadis ku sameeyeen taliyihii saldhigga booliska Beledweyne, sidoo qodobreedkan uu ku eegayo Mustaf Cali Cadow.
Cabdimajid, aad umahadsan tahay. Warqadda hornimadii maanta ka soo baxday taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xilkii looga qaaday taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne Halxidigle Axmed Cali Aadan. Axmed oo aan goordhow qadka telefoonka kula hadlay waxa uu sheegay in aysan jirin wax xilka qaadisa lagu sameeyo, waxaana uu sheegay in Hirshabelle aysan xaq u lahayn inay xilka ay ka qaado. Waxa uu sheegay sharciyan in taliyaha booliiska Soomaaliya uu soo magacaabay markii hore Sulub Axmed Firin, isagana uu xilka uu ka qaadi karo, balse Hirshabelle aynan xaq u lahayn inay xilka ay ka qaado. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuusan ka tirsanayn booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, balse uu ka tirsan yahay booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Xilka qaadistana uu aqbali doono markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin uu xilka uu ka qaado, inta ka horeysana aysan jirin wax xilka qaadista uu ka aqbalay Hirshabelle. Xaaladda magaalada Beledweyne ayuu sidoo kale uu ka hadlay oo ay markaasi maleeshiyaad hubeysan qaybo ka mid ah ay caawa la wareegeen. Waxa uu sheegay in xaaladdu isagu uu dejiyey, sidoo kalena uu ka tirsan yahay booliiska federaalka, balse Hirshabelle uusan ka mid ahayn.
Xaaladda guud ee magaalada Beledweyne way iska degan tahay, laakiin 4-tii saac lasoo dhaafay hadda wax shaqaaqa ah oo gaar ah oo ka dhacana ma jiraan. Jawiga magaalada iyo xaafadda way iska degan tahay. Xogaa shaqaaqa siyaasadeed oo gobolka ka taagan oo hore ugu jirtay mooge. Xilka qaadis kule la sheegaya waa maqlay, laakiin waxaan anigu indhahayga ku arkana ma jirto. Aniga sarkaal boliis Soomaaliyeed ahay, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilkan isoo magacaabay. Waxaana ku imaaday sifo sharciya. Hadii laiga qaadaan sifa sharciyaha laiga qaada ma diidaan, laakiin taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo magacaabay waraaqad xilka qaadisa oo sarkaal kalena xil ugu magacaabay waan arka aniga ma jirto. Kolley marka maamulka stateka Hirshabeelle ah kolley Waxyaaba ay soo dhoodhoobayeenaa jirta oo taliyaha qaybta booliiska gobolka, taliyaha qaybta labada gobol ee booliiska Hirshabelle soo qoray lahaayeen. Sifa sharciyana maahana, awood uma lahan taliyaha qaybta booliiska Hirshabelle inaan xil iga qaado, qofna u magacaabo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida xilkan laisoo magacaabay, dekreeto taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku imaaday, dekreeto taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga qaadi karaa. Xilka qaadis Hirshabelle ku sameyn karto ma jirtaba, sababtoo awood maaha, sharcina maahanba, xeer qoraaba ma jiraba. Booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ciidanka ugu sarreeya, xilkaasa shalay dhiibasaana iga qaadi karo. Ama maleeshiyaad miyi waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn iyo mas'uuliyadda aan isku wada shaqeyno, ninba title gaar ugu qoran yahay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya soo magacaabay. Kan qaybta booliiska gobolka labada gobol waxaa soo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Anigana sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan soo magacaabay. Intaba xilalka waxaa naga qaadi karo taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilka naga qaadi kara. Wixii shaqo ka joojin ah iyo baalkii reesto waa gooni, waa nagu sameyn karaa taliyayaasha labada gobolba, kan gobolkan iyo labada gobolba wuu nagu sameyn karaa, laakiin mas'uuliyad gaar oo hadda lagu qabsado ama kheyr mas'uulnimo hadda magaalada ka jirtaana ma jirto, oo hadda xil gaara laga qaado ama target gaara lagu noqdaana ma jirin. Caqabada guud oo magaalada haysto oo kor alla ka jiro oo laba maamul oo is haysato aan dhexdooda jirno oo aan u dhexayno ha ahaadaan, caqabadaha guud oo magaalada ka jiro oo adiga aad war hayso oo gobolka ka jiro oon lagu daba dugaalaha sidaa ii muuqda.
Kaasi wuxa uu ahaa taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne oo ka hor yimid xilka qaadis ay ku
Maalgashiga dibadda iyo sidoo kale kuwa gudaha, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxda iyo milkiilayaasha ganacsiyaasha gaarka loo leeyahay in baahida loo qabo in la sameeyo isbeddel dhan walba ah, isbeddel looga arrimiyo dhalinyarada lagana maarmo inay tahay in bulshada ay ka maaranto, ayaa lagu yiri. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay ganacsatada kula dardaarmay inay kaalintooda ay ka qaataan amniga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ay u baahan si wadajirna loogu qabto.
Arrinta dhaqaalaha waasaan sheegay, waxa weeye inaan on board ka soo dhigno. Waxaa noogu horeysa idinka iyo private sectorka oo ay hogaamiyaan horumarka iyo kobaca dhaqaalaha dalka ayay ka hogaamiyaan. Annaga transparency aan la nimaano, accountability aan la nimaano, oo aan dalka saxno wixii ka qaldan, wixii regulatory annaga nalaga rabo inay dowladdu diyaariso, environmentigii in la diyaariyo, iyo inaan soo jiidano ayada oo privatekeenu uu hormuud ka yahay, maxaan ku dhahaa, maalgelinta shisheeye ee dalka shisheeye, si shaqo abuur loo helo oo dalku u dhaqaaqo. Hiigsiga aan rabno inaan dadkaas ka daba hiigsanaayey waa waxa haddii aan sidii caadiga ahayd aan rabnay aan hadda u soconno aan u soconno, way adag tahay inaan hiigsano iyo inaan gaarno midnaba way adag tahay, inaan circlekan ka dhex baxnona way adkaanaysaa. Marka waxaan isnidhi, war seed speed baa loo baahay in lagu dhaqaaqo oo aada u sarreeya si loo hiigsado dadkaas oo adduunyada loo hiigsado. Geedi dheer in la galo ayaa loo baahan yahay oo reerka la raro oo bulshooyinka caalamka la gaarsiiyo. Marka waxaan u baahanay waxay la odhan jiray transformationka. Sidee waddankan transformation lagu sameeyaa? Sidee habdhaqanka xukuumadda loo bedelaa? Sidee waddankan la isla socodsiin karaa? Markaan rogrognay, markaa waxaa ii soo baxday inaan u baahan nahay bal dad khubaro ah inaan raadino oo arrintaas tala naga siiya, oo meeshaan u dhaqaaqi lahayn iyo speedkaan ku dhaqaaqi lahayn iyo waxaan u baahan nahay nala sheergaray.
Kaasi waxa uu ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya doorka ganacsatada ay ku leeyihiin jihaynta dowlad wanaagga dalka. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaana soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Bal markaan dhinacaas iyo Galcad ayaan aadaynaa. Horjooge Mahad Aw Cismaan Sabriye ayaa isku soo dhibay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca deegaanka ee gobolka Galgaduud.
Ninkan ay dowladdu ku sheegtay inuu ahaa madaxii jabhadaha Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Galacad, deegaanada Budbud, Coosweyne iyo Masagawaay. Horjoogahan isu soo dhiibay ayaa sidoo kale waxa uu Shabaabku ugu ahaa ninkii ugu sarreeyay ee kooxda ee dhibaatada ku hayay shacabka Ceeldheer iyo Galacad, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay Hagar Bare oo ah hogaamiyaha ciidamada macawisleyda ee ka howlgasha deegaanada hoostaga degmada Galacad. Waxa uu yidhi ninkan waxa uu ahaa shaqsigii ugu sarreeyay ee Al-Shabaab ee u dhibaateyn jiray shacabka degmooyinka Ceeldheer, Galacad, ayuuna yidhi. Galacad ayaana ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gulufka ka socda ee ciidamada dowladda iyo shacabka hubaysan ay ugu xoreeyeen kooxda Al-Shabaab oo sanado badan gacanta ku hayay. Gobolada dhexe ayaana waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo garabka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo lagu laayay Shabaab badan. Wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan gabagaba maraya ayaa looga xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan ay gacanta ku hayeen kooxda, waxaana looga dilay horjoogayaal iyo saraakiil badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaana ka baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug ay ka dhammaadaan in aysan ku hakan karin Galgaduud oo ay ku go'doomi doonaan, sida ay sheegeen khubaro dhinaca aaminsan siyaasadda ee dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda halkaas oo gabagaba kasii maraya. Muqdisho ayaan markaan dib ugu noqonaynaa. Wariye Cabdifataax Qays oo ka mid ahaa dadkii xalay ku geeriyooday qaraxii Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala Muqdisho. Mustafa Cali Cadow mar kale faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Allah u naxariistay, duhurnimadii maanta waxaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgalaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Weriyaha ayaana waxa uu ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo xalay ka dhacay maqaaxi ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa aasiis ka qaybgalay wariyaal iyo sidoo kale dadweyne kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dadka goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ah agaasimayaasha telefishinada Universal iyo Shabeelle TV, iyagoona sidoo kale Alle uga baryay marxuumka inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaanay sidoo kale ay ka sheekeeyeen taariikh nololeedka weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhadahu walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula akhyaar ah, afgaaban, edab badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan u wanaagsan ahayna kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq uga dhigan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, warniyow maxaa igu dishay? Runtii Cabdifataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almaqrib camal. Waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxau ahaayey amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashan mayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid ah la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo. Marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas Ilaahi subxana wa tacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo insha Allahu tacaala. Annagana Ilahi waxaan ka baryaynaa inuusan gadaashiisna fidneen, Cabdifitaaxna qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Kolleyba maalin wuu tegi lahaa, maalintiisa meesha ku ekeed. Marka Ilaahay ha u raxmado, ragaa iga dambey doona insha Allahu tacaala. Cabdifitaax intaan ka aqaanay waxaan isbarannay 2011-kii, 12-kii aan umalaynaa. Xurmo waagaas joogay, raadiyo Xurmo joogay waagaan isbaranaynay. Maalin asiga qof ishaystaan ma arag maalin.
Aaska wariye Cabdifataax Qays oo ay ka qayb galeen Wariyaasha ugu sarreeya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay ahaayeen. Isagoo dheer codkaas barnaamijka xogta oo daqiiqadaha soo socday soo geli doona ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo ku sugan magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa dalkaas Khaalid. Kulankan oo u dhexeey ama uu ka dhacay xarunta wasaaradda cadaaladda ee magaalada Baqdaad ayaa labada wasiir waxay ka wada hadleen iskaashiga dhanka arrimaha cadaaladda, sharciyada iyo in laiska weydaarsado khibradaha labada dal. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa ugu warbixiyey wasiirka dadaalada dowladda Soomaaliya ee la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo siday ugu go-an tahay in xoogga la saaro kor u qaadista daadejinta adeega cadaaladda iyo kala sarreynta sharciga. Wasiirka cadaaladda dalka Ciraaq ayaa dhankiisa sheegay inay dowlad ahaan ay diyaar u yihiin adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq. Wasiirka cadaaladda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda dalka Ciraaq ayaana isla gartay in si wadajira la iskaga kaashado horumarinta hay-adaha cadaaladda labada dowladood. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Caalamka qodobka ugu daroon ayaa waxa uu noqonayaa militariga Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inay dabagal ku hayaan astaan iyo raad muujinaya in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay hubaysay kooxda Xamaas ee dagaalka kula jirta Israa'iil. Hubkaas ayaa la rumaysan yahay in loo adeegsaday weeraradii Xamaas ay ku qaaday labada toddobaad ka hor, welina socda. Sarkaal u hadlayay ciidamada Koonfur Kuuriya ayaa sheegay inay arkayeen caddeymo muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay hub u dirtay dalalka Bariga Dhexe iyo kooxaha xagjirka ah. Wuxuuna intaas ku daray in xadka Israa'iil sidoo kale laga helay nooc madaafiic oo 122 mm oo ah oo kuwa Kuuriyada Waqooyi ay samaysay, kuwaas oo la rumaysan yahay inay adeegsatay kooxda Xamaas oo weli dagaal kula jirto xoogaga ama militariga Israa'iil. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn waa naga inta. Caawa halkan waxaa idinkaga warramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Mustafa Cali Cabdi waa soo saaray, Cabdimajiid Macalaweys wuu farsameynayey. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida.